Kooxda Heegan waxaa kusoo biiray 15-ta bisha 12aad 2019-ka, anoo ka imaaday koox ka tirsan dalka Kenya oo ciyaarta heerka labaad horyaalka Kenya lagu magacaabo Coast Stima, gaar ahaan Mombasa. Heegan waxaa kusoo qaatay xilli ciyaareed wanaagsan, ayagoo garab igu siiyeen ciyaartoyda, macallimiinta iyo maamulka. Waxaa u mahad celinaya taageerayaasha kooxda Heegan oo garab igu siiyeen ayakana inaa la qaato xilli ciyaareed qurux badan kooxda. Maantana waxaa go'aansaday in iskaga tago kooxda Heegan. Waxaan u mahad celinaa qof kasta oo garab igu siiyey inaa la qaato xilli ciyaareed wanaagsan kooxda. Wallahi rajo weyn aan ka leeyahay footballka Soomaaliya. Rajadeeda oo ugu weyn ay tahay inaa ka qayb qaato tartamaha oo lagu magacaabo CAF Champion ee ciyaaraan kooxaha oo ku dhameysto koowaadka oo horyaalka qaadaan. Baahida kooxda Heegan uga tagay maanta waxaa waaye tartamahaas inaan ka qayb qaataa jeclaan lahay, saa experience uga qaado, hadhowti dalkayga ku saacido. Dhammaan taageerayaasha, ciyaartoyda, macallimiinta, maamulka kooxda Heegan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, qalbigaygana boos weyn ka leedihiin.